Ururka dhalinyarada ee horumarinta Soomaaliyeed ayaa maanta deeq waxay ka qaybiyeen xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta Kutimbo. Dadka loo qeybiyey ayaa ahaa dadkii ku go'doonsanaa xaafaddaasi, waxaana qoys weliba la siiyey bur, bariis, sokor iyo weliba saliidda. Qaar ka mid a dadkii la siiyey deeqda ayaa ka mahad celiyey, ayagoona sheegay in ay u baahnaayeen xilliga loo keenayay deeqdaasi.
Raxmaan raxiim. Mahadda Alla ayaa iskale. Marka horeyda mahadda Alla ayaa iskale. Mahadda labaad waxaa iskale dhalinyaradii soo abaabushay waxaan raashinkan deeqda ahna siisay. Mahad ha gaartaan leynahay. Waa barakaysan yihiin. Dad barakacahaan nahay, meel laga shaqaysana ma jirto. Banaanka waabtaan joognayna waan ka qaxnay. Mahadeed ha gaartaan leynahay adinka iyo wixii soo dhiib sadaqayso dhan iyo wixii dhalinyarada abaabulaysa dhan, mahadeed ha gaartaan leynahay.
Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iska leh. Midda xigta, dhalinyaradii ururka dhalinyarada kuwii abaabulay ayaan u mahad celinaynaa, kuwiina gurmadka noo sameeyey oo na soo gaarsiiyey raashinka barakakaca u soo gurmaday. Soomaali meel alla meeshay ka imaanaan ha ka imaadaane, intii gurmad u samayso dhan aan u fadhinaynaa mahad celin.
Cabdulaahi Shuuriye oo xubin ka ah ururka dhalinyarada ee horumarinta Soomaaliyeed ayaa ka hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey halka ay ka timid deeqdan iyo sidoo kale dadka ay siiyeen.
Bismillaah. Waxaan ku jirnay howlihii gurmadka ilaa iyo bilowgii fatahaadda. Dhalinyarada mutadawiciinta horumarinta Soomaaliyeed ee loo soo gaabshay magacooda Soyfda waxay soo gaareen magaalada Beledweyne. Maalmihii ugu dambeysay waxay wadeen inay qaybiyaan raashin, daawo. Maanta oo howshii ay kamid tahay waxaan qaybinaynay raashin qoysas aan nambarkooda badnayn aan siinay. Hadduu Ilaah yidhaah waana sii wadi doonaa. Walaalihii soo dhiibtayna waa mahadsan yihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaantood waxaan ku bogaadina inay ka qayb qaataan howlaha.